Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiin akhyaarta hawada inaga dhagaysanaysa ay kusoo dhowaada warka habeennimo ee Radio Markabley. Waa 23-ka bisha Julaayo 2020. Qodobada warka habeennimo ee Radio Markabley caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo sii daysay saraakiil horey loo xiray, xildhibaan Dalxa oo ka digay in la musuq maasuqo gurmadka la geynayo Afgooye, maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab, dowladda Suudaan iyo Soomaaliya oo heshiis kala saxiixday, maxkamadaynta wariye Gurbiye oo maanta lasoo gabagabeeyey, madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saartay shirkii Dhuusamareeb. Wararka dibadda warka Radio Markabley caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah amiirka Kuweyt oo la dhigay isbitaal ku yaala waddanka Maraykanka iyo kooxda Boko Haram oo shaqaalo gargaar ku dishay waddanka Nigeria. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daahsoon ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Radio Markabley. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Puntland ayaa sii daysay saraakiil horey loo xiray. Maamulka Puntland ayaa xabsiga ka sii daysay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale iyo taliyaha saldhigga bartamaha caasimada Garowe Dhamme Maxamuud Muuse Bile. Labada sargaal ayaa la xiray horaantii bishan Julaay kadib markii ay gadood sameeyeen ciidamo ay ku jireen oo ka tirsan booliska Puntland, kuwaasi oo laga qaaday caasimada Garowe si loogu tababaro magaalada Qardho. Wararka qaar ayaa sheegaya in saraakiisha lagu waayay eedeemo loo haystay oo la xiriira in ay ka dambeeyeen gadood ciidan iyo amardiido, sidaasi darteedna xabsiga loogu sii hayay. Dhanka kaleetana xildhibaan Dalxa ayaa ka digay in la musuq maasuqo gurmadka la geynayo Afgooye. Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka digay in la musuq maasuqo gargaarka la geynayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in walaac xoogan ay ka muujinayaan dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday shacabka saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye. Sidoo kale xildhibaan Dalxa ayaa ku baaqay in loo gurmado shacabka ku dhibaataysan degmada Afgooye.
Waxaan aad maaragtay u rajaynaynaa dadka wax loo qabanayo iyo dadka wax loo dhiibayo in aad maaragtay labadaasi looga baaraandego, waayo waxaa muhiim ah iyadoo dawladdii lacagtii iyada ee ugu talagashay oo maanta ee nus milyan ay tahay ee dollar aw $500,000 iyo wixii kale ee ummadaasi iyagana deeqa ay ka timaado dhinacyo kale, in haddii iyaga markaasi maamulka ee ayaga wax loogu dhiibayo iyo dadkaasi ay noqdaan kuwa sidii yaabihii horey oo kale maaragtay oo qaab maaragtay ka imaan karto daldaloolo maaragtay aysan noqonin, waxweyn bay taraysaa. Laakiin haddii ay noqoto mid inta dadkii wax la siin lahaa ee dhibaataysnaa iyo gacanta ay udhexaysa tii wax bixinaysay ee iyadana aanan u maamulin si ku jirto maaragtay cadaalad iyo maaragtay iyo bani aadamnimo, waxay noqonaysaa wax allaala wixii ummadaasi loogu talagalay hal bacad lagu lisay. Ciddii dibindaabyo samaysa ee ayadana leexsata ama ku samaysa waxa la yidhaahdo musuq maasuqna in maxkamad lala soo koro oo ayan dhicin in wax allaala wixii dadka qaarkood ee aan ku baranay in ay sameeyaan intay jeebka ku ritaan guryo ay kaga dhistaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dhex joogaan ayagoo xaragoonaya. Waxaa nasiib dara ah maaragtay in dadka sidaasi haddii ay dhaqankooda ee ayagana wax iska bedelin laftirkooda inay la mid noqonayaan dad waxba aanan ummadaasi tarin, waayo baahida qofka markay hayso ayaa la rabaa in la gaarsiiyo wixii isaga uu u baahan yahay. Ma aha waktiga asaga ee aanan u baahnayn in iyadoo jeebka lagu haysto dadkiina guuriwaa darteeda loo gaarsiin waayo oo aanan dhicin maaragtay ujeedkii loo bixiyey lacagtaasi oo ay ahayd in dadkaasi ay ku badbaadaan. Maaha dadka inta nin banaanka caawa seexanaya Caruurtiisii ayaga dhammaan beerahoodii biyo ku jiro. Marka la yidhaahdo maaragtay 2 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi ayay gaaraysaa mucaawanadii loogu talagalay. Waa taasi waa wax aanan kasoo qaad lahayn ee weliba ay lamid tahay xasidnimo iyo xiqdinimo. Ninkii lacagtaasi iyo maamulka wixii ummadaasi in la gaarsiiyo loogu dhiibay inuu bakhaaro ku shubto oo ku haysto, taa micnaheedu waxa waaye dadkaasi maaragtay uma maaragtay qalmaane maaragtay anaa meel kale u raadsanayo iyo meel kale oo aniga i anfacaysa ayaan geysanaya.
Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiinta degmada Afgoye ay sheegeen in fatahaadda ku dhufatay magaalada ay ku barakaceen ilaa 6000 oo qof, isla markaana ay ku sii fidayaan xaafado iyo deegaano cusub. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday eedeysanayaal ay sheegtay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mustaf Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin ayaa maanta maxkamadda ka soo hormuuqday, kuwaasi oo ka tirsan Al-Shabaab lagu eedeeyey inay qaraxyo ka geysteen magaalada Muqdisho, inkastoo hal eedeysane uusan ka soo muuqan maxkamadda. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa labadani nin ka soo qabtay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa go'aamisay in labada eedeysane lagu xukumay xabsi daayina, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in qofkii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda uu qaadan karo racfaan.
Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedaysane Mustaf iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysane Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad 2014 oo ay ku jiraan gungaarkii, eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Dowladda Soomaaliya iyo Suudaan ayaa heshiis kala saxiixday. Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Danjire Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah dalka Suudaan, Injineer Cabdulqaadir Turkaawi. Kulanka safiirka iyo wasiirka waxaa ku weheliyey u qaybsamaha arrimaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee Suudaan. Mas-uuliyiintan ayaa intii kulankoodii uu socday waxa ay ka wada hadleen xiriirka sooyaal ee u dhexeeya labada dowladood iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Waxyaabaha ay isla garteen waxaa ka mid ah adkeynta xiriirada dhinacyada kala duwan leh, horumarinta iskaashiga beeralayda iyo wax soo saarka dalagga beeraha iyo kuwo kale oo badan. Dalalka Soomaaliya iyo Suudaan ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, kaasi oo ku qotoma iskaashiga dhinacyo badan sida siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, beeraha iyo wax soo saarkooda. Maxkamadeynta wariya Gurbiye ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay soo gabagabaysay dhegaysiga eedan loo haystay tafatiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Maxkamadeynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa inta badan ururada saxaafadda iyo wariyaasha Muqdisho, waxaana madaxda ururada iyo qareennada u doodayay wariya Gurbiye ay dhaliileen caddeynta xeer ilaalinta ay maxkamadda maanta hor keentay, iyaga oo sheegay in wax laga bedelay. Daahir Carab oo ka mid ah qareennada u doodayay Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa sheegay in xeer ilaalinta ay soo bandhigtay eedeynta loo haysto wariyaha, sidoo kale qareennada dhankooda ay soo bandhigeen waxyaabaha ay ku difaacayaan wariyaha, isla markaana maanta maxkamadda lasoo gabagabeeyey go'aanna ay sugayaan.
Annagana aan saaka halkan u nimid waxay ahayd dacwaddii markii saddexaad maxkamadda looga yeeray weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Dacwaddii oo la soo bedelay oo beddel uu ka muuqdo, oo meelaha qaarkood waxaan rajaynaynay in la soo caddaynayo cidda mudiciga ku ahayd dacweynaysa weriyaha, laakiin weli lafteeda ma muuqato. Laakiin sidaa ay tahay, haddii ay aqbaleen qareennadii dacwaddii la galay, waxaan rajaynaynaa in go'aanka maxkamadda ka soo bixi doona, maadaama hadda go'aan ay sheegeen inay qaadan doonaan, inuu noqon doono mid cadaaladda u dhow. Waxaanan ka digaynaa in qodobada la adeegsanayo, la isticmaalayo, ay yihiin kuwii xeerka ciqaabta ee horey madaxweynaha Soomaaliya u sheegay inaan wariyaasha loo isticmaali karin. Kiiskan waa kiis civil ah oo qof rayida ma aha, qof qof dilay, qof dembi toorey ku dhuftay, waa qof wax qoray oo wariye ah. Sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa, qof kastana u sheegaynaa in go'aankaasi maxkamadda aan ku kalsoonnahay, garsoorkan aan cadaalad ka filayno, wax allaala wixii maaragtay aan ka soo baxana aan ku qanacsannahay. Laakiin waxaan rabnaa cadaalad in la helo. Waxaan aaminsannahay in kiiskan meelaha qaarkood uu ka siyaasadaysan yahay, wakhtiga dheere uu soo socday iyo sida kala duwan ee loo bedelayay dacwadda mar walbaba. Marka waxaan rajaynaynaa in cadaalad uu heli doono sharciga hortiisa, sharcigaana ku kalsoonnahay.
Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin, ayaa sheegay in qareennada wariye Gurbiye ay si adag u difaaceen, balse ay nasiib darro tahay in xeer ilaalinta keeneen qof baara ah oo booliska ka tirsan iyo warqad saaka la soo qoray si eedeemo been abuur ah loogu soo oogo wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay maxkamadda gobolka Banaadir in go'aanka ay soo saari doonto uu noqdo mid xorriyadiisa siisa wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo loo fasaxo shaqada uu bulshada u hayo, sida uu hadalka u dhigay.
Haddii Ilaa yidhaha, maxkamadda waxaan ka rajaynaynaa wanaag.
Oo si fiican oo qurux badan ay saaka u difaaceen, caddeeyeenna xeer ilaalintu inaanay waxba meesha ku hayn, inaanay keenin caddaynta waxa ay ku eedeeyeen weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Waxaan sheegaynaa saxaafaddu dembi ma aha, shaqada saxaafaddu dembi ma aha. Wariyaashu waxay ka shaqeeyaan inay bulshada Soomaaliyeed war siiyaan. Sidaas ayay xeer ilaalinta ee maaragta qareennada difaacana ay caddeeyeen oo ay sheegeen. Waxaa iyaduna la yaab leh in ay keeneen qof baara ah oo ay yidhaahdeen booliisku ka tirsan yahay oo aan dacwadda waxba ka ogeyn. Arrin lagu qoslo oo lala fajaco ayay ahayd. Sidoo kale waxay kaloo keeneen warqad saaka la soo qoray, saaka subaxii la soo qoray, oo ay leeyihiin cisbitaalka Martini ayaa laga keenay, oo iyaduna markii la baaray noqotay wax la soo dhoodhoobay oo la boobsiiyey. Baaruhu ma yaqaano Facebook, baraha bulshadana ma isticmaalo. Eedaha meesha la keenay waxaa weeye eedo been abuur ah. Waxaa kaloo la caddeeyey in aanu jirin wax dembi ah oo uu galay Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Waxaa caddaynayaa mar kale sida xeer ee qareennadu ay sheegeen qodobka 115 faqraddiisa labaad ee xeerka ciqaabta oo sheegaya in haddii wax eedayn ah ama wax dembi ah lagu waayo in la sii dayn karo, qof kasta la sii dayn karo. Waxaan ka dalbanaynaa maxkamadda sharafta leh, sida ay u tiri go'aan baan soo gaaraynaa, in go'aankeeda uu noqdo in xorriyaddiisa la siiyo Cabdicasiis Axmed Gurbiye, lagana laabto arrinta xayiraadda lagu saaray qoraaladiisa, oo ujeeddada dacwaddan ay tahay arrin ku saabsan in Gurbiye laga joogsado, laga hor joogsado oo keliya qoraaladiisa. Waxaan kaloo sheegaynaa adeegsiga la adeegsanaya sharciga si loo dhibaateeyo saxaafadda inaanay ahayn arrin daw ah oo bannaan, in dastuurka dalkuna arrintaas uu diidan yahay. Waxaan kaloo sheegaynaa oo aan arrintaas ku darayaa dheeraad ahaan in xafiiska madaxweynaha arrintan ay ka socoto oo xeeraalinta uu ku haayo cadaadis joogto ah, oo xeeraalinta maalin walba lagu qasbaayo inay dacwadda beddesho oo habeen walba warqad cusub oo horle ay soo qoraan. Xafiiska madaxweynaha waxaan u sheegaynaa: madaxweyne, dacwaddan isaga bax. Magacaaday ku bilaabatay 220 sida ku qornayd bilowgii 14-kii Abriil markii Gurbiye la soo eedeeyey, magacaagaa lagu sheegay. Isaga bax dacwaddan, xeeraalintana ku amar inay dacwaddan joojiso, magacaada ay ugu jirtaaye waxba yaana meelo kale la xagxaganin.
14-kii bishii Abriil ee sanadkan 2020 ayaa wariye Cabdicasiis Gurbiye waxaa looga yeeray saldhigga degmada Hodan, waxaana la xiray 4 maalmood kadib markii uu daleeceeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, qaabka ay ula tacaashay cudurka.
Coronavirus warbixin uu ku soo daabacay bartiisa Facebooka, ha yeeshee ugu dambeyn maanta maxkamadeyntiisa lasoo gabagabeeyey. Madasha xisbiyada qaran ayaa war ka soo saaray shirkii Dhuusamareeb. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo dhoweeyey go'aanada ka soo baxay shirkii madasha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madasha ayaa waxa ay dhiirigeliyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo shacabka Galmudug, iyagoona ku ammaanay sida quruxda badan ay u martiqaadeen madaxda Soomaalida. Qoraalka madasha ayaa waxaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in laga heshiiyo doorashada iyo nooca ay noqonayso, isla markaana ay wakhtigeeda ku dhacdo. Sidoo kale madasha ayaa waxa ay ku baaqeen in si degdega loo magacaabo guddiga farsamo ee lagu heshiiyey. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo kordhay qaraxyada nooca dhulka lagu aasaa. Qarax miino ah oo nooca dhulka lagu aaso ayaa maanta waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoysyada Sanca iyo Fagax, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano godka CC ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ku sugan goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa lala eegtay gaariga guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesey Jimcaale, ha yeeshee uu qaraxa ka badbaaday. Sidaa ay sheegayaan warar aan la xaqiijin ilaa iyo hadda, ma jiraan khasaaro ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Yaaqshiid ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoona halkaasi baaritaano ka sameeyey.
Qaraxa wuxuu ka dhacay inta udhexeysa isgooska Fagax, isgooska Sanco. Qaraxan wuxuu ahaa miinada dhulka lagu aaso.
Waa gartay, maxaa khasaaraha ka dhashay marka intaad og tahay?
Marka laga reebo hal qof oo markaas wadada marayay oo bajaajliin lagu sheegay keliya wax soo gaaray. Kolonyo markaas baabuur ciidana wadada marayay kaasoo loolada lahaa, sida dadka goobjoogayaasha ee sheegayaan. Maya, ciidanku wax ma gaarin, baabuurkooda bisa miyaaradaha ka jabay. Halkaas qof oo ruuxa shacabka bisana wax gaaray. Ciidamada booliska oo degmada Yaaqshiida yimid, kadibna waa imaadeen waana iska laabteen. Sida caadiga oo saaku ahaa uu kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa bulshada iyo goobihii ganacsiyana sidooda ayay u shaqeynayaan.
Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo batay qaraxyada miino ee lala eeganayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo maalmo ka hor qarax uu ka badbaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana Gaas ayaa ka hadlay shirkii Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxa uu sheegay in dadka ay qaataan hanaanka doorashada qof iyo cod ah in ay ka wanaagsan tahay in ay ku camalfalaan dimuqraadiyadda. Gaas ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorashada lagu qabto waqtigii loogu talagalay, maadaama ay muhiim tahay ilaalinta hanaankii lagu heshiiyey. Wax ka wanaagsan doorasho qof iyo cod ah iyo in dadku ku camalfalaan dimuqraadiyadda ma jiraan. Haddii wakhtigeeda lagu qaban karo ha lagu qabto, cidna wax kama qabto, ayuu yidhi Gaas. Magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kaleeto ururada bulshada rayidka ayaa war ka soo saaray shirkaasi. Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa ka hadlay shirkii kusoo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, gaar ahaan qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Shirwac oo ka mid ah xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in aan la isku halayn karin war murtiyeed ka soo baxay shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in qodobada la soo saaray ay yihiin kuwo waqti lumisa, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in labada dhinac aysan daacad ahayn, isla markaana uu weli u dhexeeyo madmadow siyaasadeed. Brofesor Shirwac oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in guddiga farsamada ee lagu dhawaaqi doono in uusan waxba qaban karin, maadaama uusan waxba kala socon kulamadii adkaa ee dhacay, kuwaasi oo u dhexeeyey dowladda iyo maamulada dalka. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay madaxda Inay ka run sheegaan xaaladaha jira si looga gudbo caqabadaha horgudban doorashooyinka 2020 2021-ka. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo xalay warmurtiyeed ka kooban 8 qodob laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb oo sidoo kale ay heshiis ku gaareen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Ciidanka dowladda ayaa laba ruux ku dilay Muqdisho. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa laba ruux ku dilay xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal. Labada ruux ee la dilay waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdishakuur Maxamed Ibraahim. Dilka waxaa geystay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana goobjoogayaal ay xaqiijiyeen in dilka ka hor uu jiray muran labada dhinaca. Ciidanka booliiska ayaa xarunta CID da keenay meydka labada ruux, waxaana ay sheegeen in ay baaritaano ku samayn doonaan. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay labada ruux dilkooda. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Markabley. Haatanna wararka dibadda. Amiirka Kuwait ayaa la dhigay isbitaal ku yaala wadanka Maraykanka. Amiirka dalka Kuwait Sheekh Sabaax Al Ahmad Al Sabaax oo ah 91 sano jir ayaa gelinkii hore ee maanta la geeyey wadanka Maraykanka si uu u helo gargaar caafimaad kadib markii dhowaan lagu sameeyey qalliin. Arbacadii ayaa warbaahinta qaranka Kuwait baahisay in amiirka loo qaadayo Maraykanka si uu u helo adeeg caafimaad oo dheeraad ah. Awooddii amiirka uu ku lahaa wadanka Kuwait ayaa waxaa si kumeel gaar ah ula wareegi doono dhaxal sugaha 83 sano jirka ee Nawaf Al Ahmad Al Sabaax. Mas-uuliyiinta sare ee dalka Kuwait ayaana ilaa iyo haatan faahfaahin ka bixin waxa ay ku sugan tahay xaaladda amiirka. Ugu dambeyntiina, kooxda Boko Haram ayaa shaqaalo gargaar ah ku dishay waddanka Nigeria. Kooxda Boko Haram ee ka dagaalanta waddanka Nigeria ayaa dishay ilaa iyo 5 ka mid ah shaqaalo gargaar oo ay bishii hore ka qafaasheen waqooyiga bari ee dalkaasi. Bishii aynu kasoo gudubnay ayaa la baahiyey muuqaal lagu soo bandhigayay shanta ruux oo laga afduubtay gobolka Borno, iyaga oona waqtigaasi ka shaqaynayay mashruuc loogu magacdaray la dagaalanka gaajada. Madaxweynaha waddanka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa si weyn u cambaareeyey tillaabada ay kooxda Boko Haram ku dishay shaqaalaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ballan qaaday in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey dilkaasi loo geystay shaqaalaha gargaarka. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa inla socodsiinayay anigoo Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.